Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintii xushmada gaarkaa naga mudano, meel walba oo dunida daafeega nagala socotaan, xil walba ay saacadu idin tahayba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo islamarkaasina idinka soo diyaarinay shir ay maanta isugu yimaadeen oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland iyo xildhibaanada guurtida ee wakiilada ugu jira goboladaasi galbeedka. Shirkaasi oo ahaa mid xasaasiya, islamarkaasina ay warbaahintu dibajoog ka ahayd. Shirkaasi marka uu soo dhammaaday ayaa wax si wada jira warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xildhibaanada guurtiga wakiilada ugu jira gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina waxay meel adag iska taageen diiwaangelinta laga bilaabo lixda goobood horey uga caganaa 25 sano doorashooyinka diiwaangelinta ka dhacda Somaliland. Xildhibaanadaasi oo hadalkooda sii wata sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen xilalka cusub ee loo magacaabay beelaha bariga Somaliland, iyagoona xukuumadda ugu baaqay in kuraas kale oo muhiima la siiyo xildhibaanadaasi ugu jira wakiilada iyo guurtida gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa kale oo ay fariin adag u direen xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, iyagoona ugu baaqay in lixdaa goobood wax diiwaangelina laga bilaabin, waa sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanadaasi golaha wakiilada iyo guurtida ugu jira gobolada galbeedka Somaliland oo shirkoodaasi jaraa'id oo arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrinta halkaa maanta taalla, qadiyadda faahfaahin baan idinka siinaynaa, ujeeddada laga leeyahay iyo sida loo socdo iyo waxa laga doonayo. Lixda goobood waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal, Lughaya ayaana degmada xukunta. Lixdaa goobood in muddo 10 sannadood, dhowr iyo 10 sannadood waa lagu socday. Wadooyin baa loo furtay ood aragteen in waddo la samaystay la leeyahay waddada cad. Intaaba waanu arkaynay, laakiin hadda dilacdaanu lahayn. Waxa weeye maanta doorashooyinkii soo dhacayey waxaa laga qabtay distoorkii, waa lagu qabtay degmada Lughaya, lagu qabtay goobaha madaxweynaha tartanka u jiray. Waa markaa markii la yidhi meesha waxbaa lagu qarsanayaa ee weerarka lagu qaaday. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey ummaddii halkaa deganay lixdaa goobood sanaaduuqdoodii lama reebin oo kumay hadhin komishinka. Waxaa la geynaya goobaha xiga, meel walba meesha ugu dhowaa la dhigayay, halkaasay codka kaga ridayeen, iyagoo oo ku waayay xuquuqdoodii waxbarasho, caafimaad, biyo, oo khadka cagaaran baa la saaray. Waagii dibadejintaan ahaa, markii roobabkii barafka hadaayay ayaan ugu horreeyey nimankii raggii tegey baan ahaa. Wasiirka guduhuna waa ila socday. Maalmahaasaa dariiqyadu furmeen, intaa ka horreysa waa xidhnayd. Shacbigii deegaanka dhulka deganaa xildhibaanadoodii haddaanu nahay, qayb maalin walba warwaa dulmigana lagu hayo, maxaa waadlilaadin baana lala waanu eegayno. Dee waxaanu nahay degdegin ee balhuubsada. Dadkii halkaa deganaa markaan wasiirka ahaa waxba ciyaaraha waxaan ahaa raggii la yidhi taga oo waxaad tidhaahdaan qaata waraaqahoo hareerihiinii ka qaata. Markii loo furi waayey hareerihii bay ka wada qaateen. Baabuur baa lagu daabulay, dad baa ku bukooday, islaamaa ku xanuunsaday daabulkan la daaburayay. Wasiirka iminka ciyaaraha jooga iyo xildhibaanada deegaanka intuba way tageen, waa ogeydeen, miidiyaha waa ka wada arkayseen. Maanta markii ay qaateen waraaqihii ayaa la yidhi waa tii meeshii la furayaa, yaa loo furayaa dee? Haddaba dadkan iminka la doonaya in lasoo daaburo meesha la keeno ayaa la rabaa inay meesha ku qabsadaan codkooda.
Qaran dowladdii Somaliland ee maanta inay dastuurkan ku shaqayso iyo shuruucdan la rabeyna de waa taad arkaysaan ay wasiiradu ahaayeen. Xoog baa lagu geynayaa sanaaduuqda goobaha. Waxa weeyaan anigu waxaan ogolahay in Boorama iyo Baki iyo Saylac iyo Lughayaba Hargeysa xukuntaan ogolahay. Ninka laba tuuloo yaryar iyo saddex tuuloo, lix goobood oo yaryar Lughaya xukumi maysa leedahay, waxaan ku wada joogno la garan maayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay barnaamijkaa ama kaarayaal ku keen wax soconaya oo la dhegaysan karayo maaha. Meeshu intaa aynu joogno ee aynu degannahay aynu wax wada leenahay bay jirtaa. Haddaynu dildillaac samayno oynu u badheedhno, waxa weeyaan kaarayaal kala duwan baa meesha isugu iman doona inaan itaalo hayn. Hadhow si alla si aynu uga saarno male. Waxa weeyaan dadkan maxaan ku idhahdaa deegaankaa deganina haddii laisleeyahay way madhan yihiin, ma madhna, iyo gobolka Odoltoona, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxaan leenahay dowladdu inay barnaamijkaa dib uga noqoto.
Sharciyaddii iyo dastuurkii iyo waxaynu ku wada joognay dib ugu soo noqotaan. Anagu maxaan ku dhahdaa, waxaan leeyahay maanta waad arkaysaan wax ragga dabada ka wada, waxa weeyaan ragga codkay naga doonaya, ma garanaysaa? Waxa weeyaan xisbigaa Kulmiye Muuse Bixi wato. Muuse 2005 kii khudbaddii wuxuu lahaa Hargeysa bad male. Ya waxa weeyaan Hargeysa badaha Somaliland oo dhan iyadaa xukunta, iyadaa xukunta. Maxaan ku dhaha, deegaamada iyo gobollada Somaliland oo dhan waa xarunta laga xukumo. Bad la'aan haysaa ma jirto. Iminka haddaynu reer Boormana inaguma bad la'aan baynu haysa, ta Berberaynu leenahay, ta Saylac baynu leenahay, ma garanaysaa?
Ragga lix gooboodoo yaryar maanta doonaya inay callaydh iyo gallaydh Muuse Biixi ka soo qaaday iyo Hargeysa ou lixdaa gooboodee yaryar au ku beero dadkii lahaana la yidhi diiwaangelinta xaggaa ka gala, xaggaa ka gala. Markay soo galeenna dumar baa ku siday u socdeen diiwaangelinta ku daalay, ku haraaday, ku dhiciyey. Waxaa la yaab leh, waad ogeydeen diiwaangelintii gobolka Awdal ka bilaabantay tii markii ugu horraysay waa kuwii weeraray Hadayta. Suldaankii habeen hore hadlayey, Suldaan Sabayste, waa magacan garanayn malaha, waa Turkiya waxaa ya magac ya waan garan waaye. Suldaan Idil oo sheegtay suldaanka guud ee Sacad Muuse. Annagu suldaanka guud ee Sacad Muuse waxaan u naqaanaa Suldaan Xasan oo abka isir u ahaa kii Muuse Biixi dee au la dagaalamee ka yaree caanteenka au ka daba keenay. Suldaan Sabaystana suldaan maaha. Suldaanku hadduu qori qaato dhaqanka Soomaalida wuu ka baxsan yahay. Waa kii maxkamadda la taag. Hadday weliba maxkamadi ku dhacdo la xakumana suldaanba maaha. Haddana wuxuu yidhi waddankoo dhan waan wada leeyahay, ilaa laanta cawdaan leeyahay. Sabaystow bini Axmedkuma wuxuu shaqeeyaa uun waagaad adu jaban tahay ee waa laysoo eriyaday, waa laysoo waxeeyay aa lahayd. Waa 60 degmo ee yaryar, lixda goobood maxaa inigu kadeeday? Ilaa iyo Muuse Biixihii musharax madaxweyne doonayey ayaa dul dhigaya xoogga. Midda kale, reerna reer kama xoog roono. Markay balaaya dilaacdo yaa waa la isbililiqaysan. Kuwa aad moodayso inayna waxba ahayn unbaa xaafadaha kuugu soo galayo dadkana ka hadlayn. Aqal kasta waa laga ooyi hadday balaaya dhacdo. Aqal kasta walla waa lagu ooyi. Haddii kumishanow xeerkii diiwaangelinta u dhignaa aad raaci weyda iyo distoorka iyo waxa yaalla shuruucda Somaliland u yaalla, waxaad ku dambayn komishankii Kenya ee la kala googo'ay.
Arrinkan maanta taagan ee laga wada hadlaya waa horta arrinka baasaboorkaa ku salaysan. Baasaboorkaasi oo loo qayqaybiyey waddanka, degaamayn lagu sameeyey oo gobollada la xadeeyey. Waxa weye waxaa loo kala qaybiyey inta 7, 8 gobol. Waxa weeyaan gobolka baasaboorka waa kaa maabka lagu shaqaynayo ee la imika la wado ee laleeyahay degaamaha lagu raaciyey halkanuu ku samaysan yahay. Waa sharci darro, waa baasaboor forgery ah. Dowlad baynu nahay, dowladdu inay forgery samayso maaha. Waxaa baasaboorkaa ka cad in wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda maaliyaddu ay kala qaybsadeen gobolkii la odhan jiray Maroodi Jeex. Markaad iminka eegto gobolka Salal, waxaa loo qayday in yaroo raasadiyaa loo gooyey, kuma jiro Awdalka kale. Intaasaa Ciise ah baa la leeyahay. Waxaan gobolkii Maroodijeex Awdal la odhan jiray waxaa la goostay dhan baa la goostay, dilaa halkaa la mariyey, waxaa la raaciyey halkaa Qabri Baxar, Garba Dadar baa halkaa marka la geeyey saa loo riixay, Lughaya dhankaa laga mariyey. Xaggiisa kale magaaladii Hargeysa in baa loo qayday. Markii loo qayday gobol baa laga dhigay galbeedka Hargeysa, laga dhigay Gabiley. Gobolkaasi halkaasu ka dhex baxaa ilaa Bullaxaar buu xaggaa usoo goostay. Iska daa shantan lixda gobollada ka hadlayna maahae, qaar kaluu ku soo darsaday ilaa Bullaxaar. Aakhiru cumri baad joogtaa.
Bari dhaweydna waxaan maqlay cimri tegey ceeb laguma sabootiyo ayaabaad lahayd markii aad joogtay Caynaba. Markaa cimri tegey ceeb laguma sabootiyo, yaanay Awdal haddaba yaanay ku seejinin oo lixdaa goobood yay ku seejinin oo yaan dhiig la gelin, dhiiggaas adigu kugu soo noqonaya ila madaxweyne dalkaa taho adaa xukume.
Madaxweynaha hadda jooga ee xisbiga Kulmiye, anugu Kulmiyaan ahay, Kulmiyana waan ka tirsanahay. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ee ugu xilliga dheeraa buu ahaa moogta ee SNM hogaaminayey. Waxaa jira sharci la yidhaahdo qaaxo, maxaan ku dhahay, dastuur ayaa jira oo ay ku soo dhigteen dibadda. Waxaa lagu dhaqayaa waddanka maanta u arkayna waxa weeye sharcigii qaaxo ee nooca ahaa in waddanka lagu dhaqayo oo la fulinayo ayaan u aragnaa. Kaasina kuwiina dhaqaya maaha. Sharci baa jira waddanka aan samaysano oo kaa ahaa dastuurka ee Qaranka Somaliland ee aan ku dhaqmayno. Haddii kaa lagu dhaqmi waayo waxay noqonaysaa that means macnaheegu waxba kama jireen wixii hore dhintay. Ka aan wada qodayna wuxuu ahaa kaasuu ahaa, ka dhaqankeennina kaasuu ahaa, ka waddanka ku jirno kaasuu ahaa, ka aan wada lahayna kaasuu ahaa. Laakiin kaa lagu soo sameeyey, maxaan ku rahdaa, ee qaaxo wuxuu ah ku reer leeyaho gaara kii loo codeeyo. Marka haddaynu ku dhaqmi weyno wax alle wax ka jiraya ma jirto. Waxaan rabnaa marka oon leenahay annagu maanta ha loo soo noqdo sharciyadda, goobaha ha laga daayo culayska sharciga gobollada iyo degmooyinka siday ahaan jirtay xushmadii. Anugu waa ka shaqayn jiray Luqaya, goobjoog baan ka ahaa markii, maxaan ku dhahay, dowladihii hore ahayd. Dowladuhuna way kala dambeeyeen oo shuruuc bay lahaayeen. Dowlad waliba waxay lahayd, maxaan ku rahday, waqtigeedii iyo tuurkeedii bay dhigtay. Waxaa intaas noo dheer oo maanta aan baqaynaa madaxweynaha iyo komishanka labadaba. Waxaan leenahay meeshaa colaad baa ka socota. Hadday colaadi dhacdo oo qarax ka dhacana, wax ka daran waxa iminka aan filayno ama aan sugayno ayaa ka mid ah. Waxaana arrintaa ka mas'uula oo dhakada ay ka saarmaysaa kow madaxweynaha Qaranka Somaliland weeye, number two-na waa komishanka qaranka. Waan ka digaynaa haddaan xildhibaanadii gobolka Awdal nahay, haddaan xildhibaanadii qaranka nahay, haddaan guurtidii gobolka nahay, annagoo u tulayna oo maxaan ku dhahay qaranka iyo dadnimada iyo wanaagga iyo qalbi wanaagga Somaliland oon hayna ay tahay, waan ka digaynaa qodobkan. Waxa kaloo kusoo gebagabaynaya ugu dambayntii ee baryahan la hadahayey oo miidiyaha laga sheegayey, qoladaa tolkeena bariga joogtee Dhulbahante way soo xeroodeen. Ree Awdal waxay ka xanaaqsan yihiin, ree Awdal waxay diidayaan qolada Dhulbahantee soo xerootay oo walaalhayo. Walaalaheen bay hayaan u baahnaa, tolkeen bay hayaan u baahnaa, wax iga maqan bay hayd, wax iga maqan bay hayd. Waan soo dhawaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa hadday taasi dhab tahay oy jirto. Shalay waxaa la siiyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa la siiyey shalay tooriyan, maxaan ku dhahday, markii saami qaybsiga gobolka Awdal uu doonayay hore ee uu baahi sheegtay, waxaa la siiyey wasiirkii, maxaan ku dhahay, xanaanada xoolaha. Reer baa laga qaaday markaa, maantana reer baa laga qaaday. Hadday dhab tahay oo sharcigeenna iyo waxa la sheegaya run tahay oo Somaliland la wada leeyahay, waxaan ku baaqaynaan leenahay Cali Khaliif kale inuu soo socdaa, ha loo banneeyo guddoomiyaha guurtida ayaan leenahay. Waxaa kaloo aan leenahay oonan ka gabanaynin wasiirka maaliyaddana ha loo banneeyo, ha la siiyo iyagana haddii aan kusan sida Somaliland ku wada jiri kartay waa sidaa, sida Dhulmaanta ku iman karana waa sidaa.
Xagga sharciyaddaan iska yartaagayaa maadaama aan golihii sharci dejintana ka soconno. Diiwaangelinta goobaha dawladdu ka bilaabaysaa ma sharciba mise waa sharci darro? Waxaan leenahay waa sharci darro, caddaynteediina waan haynaa. Kow, bayska aasaaska shuruucda Somaliland waa dastuurka qaranka ee loo codeeyey, ee weliba lagu codeeyey, lagu ogolaaday, lagu approve gareeyey 97% dadkii codkooda la tiriyey. Dastuurka noocaas loogu codeeyey ee sharciga Somaliland bayska u noqday ee aynu ku kala soconno, ee weliba la qoray sharci kasta oo golayaasha sharci dejintu baaskareeyaan oo aan oo dastuurkaa ka hor imanaya waa null and void, waxba kama jiraan weeyaan la yidhi, ayuu ka hor imanayaa diiwaangelintaa maanta goobaha khasab lagu geynaya. Number one, lix mar lix goor baynu codbixin u dareernay, shan doorasho iyo markaa aftida. Waxaana ugu qiimo badnayd markaa aynu bayska sharci dhiganaynay dastuurka u codaynaynay. Markii aynu dastuurka u codaynaynay, lixdaa gooboodba gobolka Awdal degmada Lugayay ka tirsanaayeen. Hadday maanta ka tirsanaan waayaan, dastuurku ma sharci buu noqonayaa mise sharci darru noqonaya? Taasi waa su'aal weeye. Dastuurku wuxuu sharci ku noqday lixdaa goobood oo gobolka Awdal eh. Haddii maanta la deldelo, la yidhi meel dhexa yaallaan, dastuurkii ma sharciba mise waa sharci darro? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dastuurkaasi wuxuu si cad u qeexayaa lixdii district ee Ingiriisku ka tegey ee Somaliland ka koobnayd 1960, 1960kii, ayaa ah lixda gobol ee uu ka kooban yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Lixdaa degmana xuduudahoodu mucayin bay ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah haddii maanta xukuumad ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan aynu isu idhatiraynu nidhaahno garan mayno xuduudihii lixdankii goobahaasi marayeen. Taasi waa nasiib darro, subxaan Allah.
Sidaasay horta diiwaangelintaas sharci darro ku tahay. Waxa kale sharci darro ku tahay marka labaad, hay-adda komishanka ee diiwaangelinta inoogu xil saaran inay qabataa waa hay-ad dastuuriya, sharci baana jideeyey, iyada lafteedaa sharci ku dhalatay, waxaanay ku shaqaysaa sharci. Iminka doorashooyin baa soo socda, doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada saaran ma qaban karaan haddaan doorashada sharcigii baarlamaanka laysla meel dhigin oo aanaan sharcigii soo saarin. Doorasho baarlamaan ma qaban karaan. Siday u qaban karaan maanta haddaba diiwaangelin? Siday ugu samayn karaan sharcigeedii baalmarsan oo ay ku baalmarsan tahay kay iyagu weliba ku shaqeeyaan ee xeerka diiwaangelinta? Xeerka diiwaangelintu wuxuu odhanayaa goob kasta oo diiwaangelini ka dhacayso waxaa fadhiyaya caaqil la aqoonsan yahay oo qofka muwaadinka ah sugaya muwaadinimadiisii, dee in la garto qofkii dee qaadanayay kaarkan diiwaangelinta inuu muwaadin Somaliland u dhashay hayeen kale. Caaqilada fadhiisanaya goobahan khasabka lagu diiwaan gelinayaa, ilaan caaqilku degmuu ka tirsan yahay, gobol buu ka tirsan yahay, registered ku yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Ma caaqilkii Awdal baa fadhiya? Su-aashaasaan weydiinaya komishanka. Caaqilka sheegaya ee odhanaya qofkan yes waa muwaadin anaa garanaya, ma caaqil Hargeysa laga keenay ka diiwaan gashan baa mise waa mid Awdal? Ilaan haddaan caaqil fadhiyin waa illegal weeye, ma registered ma. Marka registration voters meeshaa kamay dhicin, boobun baa dhacaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waa la dhameeyey hadalka. Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Marka Lowyacadda ka kalluumaysan karaa ma jiro, ama ka kalluumaysan kara Zaylac, ama ka kalluumaysan kara Berbera, ama ka kalluumaysan kara Laasqoray oo aan ogolaansho ka helin Hargeysa. Badda Hargeysa ka maqanay xukumaysaa waa noocmeel madeeraya. Wuxuu yidhi riduba ridaan riyaha cadowga waday hayde. War ma caasimadii aanu lahayn caasimadaha bariga Afrika ha la tartanto, oo Addis Ababa ha la tartanto, oo Nairobi ha la tartanto, oo Kambaala ha la tartanto, ayaa ku soo noqotay inay maanta Lughayo ku haysato baddii ay tidhahdo Lughayaan la tartamaya? Gubaa ka dhacay dee Hargeysa. Marka hadday Hargeysa halkay caasimad isku dhigi lahayd qaran, oy diblomatic zone diyaarin lahayd, oy shirarka Afrikada Bari lagu qabanayo isu diyaarin lahayd, hadday maanta ku masquushay inay Saaxil iyo Awdal ka xorowdo, nasiib darraa ku dhacday Hargeysa. Saaxil waa adeerka, Awdalla waa abtiga. Markaad abtigaa iyo adeerkaa ka xoroobayso, ma abiyo abtibalaawo baad noqonaysaa? Halkeed isu dhigaysaan? Bal halkaad isku dhigaysaan reer Hargeysa oo isweydiiya. Badda intaa la eegay 850-ka kilomitira sharci lagaga kalluumaystay iyo sharci wax lagaga soo dejiyey mid laga dhoofiyaa ma jiroon Hargeysa laga ogolaa. Baddankaa maqani waati. Maxaad qiimahaad leedahay? Maxaad u garan laadahay? Maxaa caasimadda isaga qaadaysaa? Musharax qiimale oo reer Hargeysa ah oo xisbulxaakimka u sharaxan baa jira. Run baan idiin sheegaya reer Hargeysa, maanta waxay Soomaalidu tiraahdaa sac ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Musharax idinku aad fashilinaysaan soo bixi maayo, ku bishaaraysta. Haddaad ka dayn weydaan waxaanaad ku wadaan, haddaad ka dayn weydaan dhulboobkanaad wadaan, waxaanu ku soo gabagabaynaynaa annagu, madaxweyne, sharciga ha la ilaaliyo. Komishanku hadduu ku shaqayn waayo sharciyadaa hortaale ee ay garanayaan sharcigii diiwaangelinta, ma noqonayo doorashada uu qabtaa mid lagu kalsoonaan karo inay sharci tahay iyo inay sharci darro tahay, because of sharci darro caadaysa hadduu maanta diiwaangelintaa qabto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa inaan dhiig halkaa inagaga daadan. Mar hore damage na gaadhay, dimuqraadiyadeennii damage ku dhacay, la yidhi doorashadii dee deegaanka dhiig baa ku daatay. Haddii maantana diiwaangelin baa dhiig ku daata la yidhaha, waxa weeyaan dhaawac aynaan ka soo kaban oo aynaan qarannimo uga soo kaban baa ku dhacaya dimuqraadiyadeennii iyo dalwanaageennii iyo isjaceylkeennii iyo wax wadalahaanshaheennii. Dadka bariga ka imanaya lagu xoqayo reer Awdal, mar labaad iyo mar saddexaad sidii odayaashii sheegayeen ayaanu soo dhawaynaynaa. Somaliland isku dhan baa wax goosan karta oo wax wadale oo isu niyadsan oo sharciga ixtiraamaysa. Waanad mahadsantihiin.
Horta komishanka baaqaa loo diray aad baan u xoojinayaa. Waxaan leeyahay komishanku waa hay'ad dhexdhexaada, waa hay'ad qaran, ma aha kuwa ka amar qaata qayb gaara, ma aha kuwa meel gaara amarto. Komishanku waxa uu cadaalad sameeyaa oo uu siman yahay gobollada, degmooyinka. Komishanka waxaan leeyahay oon baaq u diraya inay joojaan halkaa ay ka qabanayaan, ay geynayaan ee askarta lagu geynayo, ee kaarayaasha lagu geynayo, inay joojaan diiwaangelinta halkaa ay ka samaynayaan. Waayo ma aha ina meel askar iyo xoog lagu geynayo ay geeyaan oy ka qabtaan diiwaangelin ka qabtaan. Eed madax bannaan baa tihiin, qaranka Somaliland baad u simantihiin, cidinimo amarto, waad madax bannaantihiin, gobolladaad u simantihiin, xisbiyadaad u simantihiin, dalkoo dhan baad u simantihiin. Joojiya baan leeyahay, dastuurkana dib ugu noqda, xeerkiinana dib ugu noqda. Komishinka taasaan lahay ayaa horta martila marka la leeyahay reer Hargeysa ama beesha dhexe ma aha 100% waa dad fiican, 100% waa dad wanaagsan, laakiin shakhsiyaad yar ayaa waxaa wada. 26-ka Juunna ma wadoodo, laakiin hadduu shakhsiga yara xun la iska qaban waayo, dee ummadda kalena uu saamaynayaa oo in la Hadalkuu la taraari, laakiin waa shakhsiyaad kooban baa waxaa wada. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, waa shakhsiyaadkaa kooban runtaa loo sheego oo waad khaldantiina laydhaho. Mid kalena waan ku baaqayaa maanta anugu, waxaan leeyahay beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise shir bil gudaheeda in lagu qabto oo ay iskugu yimaadaan oo ay kaga tashadaan xaaladaha iyo duruufuhu ay isbedelayaan, oo lagu qabto Garbadadar baan ku baaqayaa. Shirkaasi kollayta dhaqan waa lasii gudagali, laakiin shir beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ay iskugu yimaadaan ayaan ku baaqayaa, laguna qabto Garbadadar. Muddadeedana kollayta waa la diyaarin doonaa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel walba oo dunida daafeegaad kaga sugantiin, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni gaarka ahaa. Barnaamijkana wuxuu idii ka imanayay stuudiyaha telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Boorama. Waxaana barnaamijka idii soo jeediyey isla markaasina isku soo dubariday anigoo Maxamed Xasan Sharbeera. Dhammaanba bahda Somali News ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba caalamkaba waxaa idinku dhaafaya daawadayaal saas iyo nooli kulanti.